Halkan waa Dhaanka Wararka, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee madaafiic lagu weeraray xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa, kala carar ka dhacay, khasaaro xoog leh oo halkaasi ka dhashay, qaar ka mid ah ilaalada gaarka ah ee xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaawacyo culus halkaasi ay kasoo gaareen, iyo xildhibaano gacanta iskula tegay intii uu socday kulankii maanta ee baarlamaanka. Haddaba yay kala ahaayeen xildhibaanadaasi, maxayse isku haysteen? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan kulankii labada aqal ee baarlamaanka ay ku yeesheen Villa Hargeysa oo dagaal uu hareeyey, xilli sidoo kale ay jireen madaafiic kusoo dhacayay inta kulanka uu socday. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa qayb ka noqon doona wax kabedel lagu sameeyey sharciga doorashada guddoonka baarlamaanka, iyadoo la asteeyey maalinka la dooran doono gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kan aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale waxaa wax kabedel lagu sameeyey lacagta laga doonayo musharaxiinta u tartamaya jagada u sarreysa dalka ee madaxweynaha. Wararkii ugu dambeeyey ee kulankii baarlamaanka oo fowda iyo dagaal uu hareeye. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad dooshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo si tafatiran halkan aynu idinkugu soo gudbino. Oo ku mahadsantahay daawashada warkan. Aan ku bilaabay warka. Hoobiyaal ayaa waxay ku dhaceen ilbaabka hore ee laga galo xarunta Villa Hargeysa, xilli halkaas uu kulan ugu socday labada aqal ee baarlamaanka. Xaaladda goobta ayaa mar qura isbedeshay, waxaana xildhibaanadii qaarkood soo wajahay qalqal xoogan, iyadoo halkaasi laga dareemayay cabsi soo wajahday xildhibaanada. Banaanka xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa ku dhacay dhowr hoobiye, taasoo khasaare ay u geysteen qaar ka mid ah ilaaladii xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah ilaaladii la socotay xildhibaanada ku sugnaa xarunta golaha Villa Hargeysa. Xildhibaanada halkaasi khasaaraha xoogga leh uu kasoo gaaray waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid ah xildhibaanada ku cusub baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaas oo qaar ka mid ah ilaaladiisa gaarka ay dhaawacyo culus kasoo gaareen. Laba ka mid ah ilaalada gaarka ah ee xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxaa kasoo gaaray dhaawac culus, kaasoo la sheegay in markiiba loola cararay cisbitaalka. Waxaa jira sidoo kale khasaare soo gaaray qaar ka mid ah howlwadeenada xarunta Villa Hargeysa xilli uu socday kulan xasaasi ah. Lama oga ilaa iyo hadda cidda ka dambeysa madaafiicda ku dhacday xarunta Villa Hargeysa, laakiin siduu ogaaday Dhaanka Wararka, waxaa jira khasaare fara badan oo dhaawac iyo burbur ah oo ka dhashay hoobiyaasha lagu garaacay xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka uu ku shiro. Arrintan waxay sii kordhinaysaa walaaca xoogga leh ee laga qabo amniga guud ee dalka, xilli lagu jiro xaalad kala guur ah aadna u cakiran. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday xarunta Villa Hargeysa ayaa waxa ay muujinayeen khasaaraha ka dhashay hoobiyaasha halkaasi ku dhacay. Waxaa jira sidoo kale isbuurasho ka dhacday xarunta Villa Hargeysa oo xildhibaanada qaar ay argagaxeen markii hoobiyaasha ay soo dhaceen, waxaana halkaasi goobjoogyaal ku sugan ay noo xaqiijiyeen in uu jiray cabsi xoog leh oo soo wajahday xildhibaanada, iyagoo qaarkood ay kala carareen. Sidoo kale guud ahaan waxaa buuq iyo dagaal uu hareeyay intii uu socday kulankii labada gole ee ka dhacay Villa Hargeysa. Waxaa isku gacan qaaday oo feer isla dhacay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay. Xildhibaan Mahad Salaad iyo sidoo kale xildhibaan Kulanajiis ayaa gacanta iskula tegay intii uu socday kulankii labada gole ee ka dhacay Villa Hargeysa, kadib markii xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo ay ku buuqeen guddoomiye Dhabancad oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka, kaasoo ku dhawaaqay jadwalka doorashada guddoonka labada aqal. Buuq fara badan kadib, xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu gacan qaaday Kulanajiis, halka Kulanajiis dhankiisana uu la dagaalay Mahad Salaad, iyagoo feer halkaasi iskula dhacay. Waxaana soo kala dhex galay qaar ka mid ah xildhibaanadii ku sugnaa xarunta golaha shacabka, kuwaasoo labadii xildhibaan kala tuuray oo kala celiyey soona kala dhexgalay. Buuqa ma istaagin oo waxaa jira xildhibaano kale oo isku baxbaxsaday, kuwaasoo qaarkood isla dhacayay haraanti iyo feer inta kulanka uu socday. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayaa kamid ahaa xildhibaanada dagaalka qeybka ah, kaasoo dhankiisa u fakaday Mahad Salaad iyo sidoo kale xildhibaanadii kale ee la safnaa xildhibaan Mahad Salaad. Waxaa jira dagaal gacanta la iskula tegay, kaasoo sawir xun ka bixinaya xildhibaanada oo kaliya yeelanaya kulankoodii labaad tan iyo markii la dhaariyey. Hoobiyaashan ku dhacay xarunta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Villa Hargeysa ee khasaaraha ay ka dhasheen iyo gacan qaadka ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxa ay sare usii qaadaysaa sawirka xun ee laga haysto dowladnimada Soomaaliya, xilli quus ay ka muujinayaan shacabka Soomaaliyeed oo arrintan u arka mid si weyn u dhaawacaysa. Dhanka kalena, isbitaalada Muqdisho ayaa waxaa markiiba la gaarsiiyey dad dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen.
Madaaficdii lagu garaacay Villa Hargeysa, kuwaasoo isugu jira dad ka mid ah shaqaalaha Villa Hargeysa ee xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale askartii ilaalinaysay xaruntaas iyo qaar kamid ah ciidamadii la socday xildhibaanada. Dadkan ayaa waxa ay wax kusoo noqdeen hoobiyaashii lagu garaacay xarunta Villa Hargeysa. Ma jira ilaa iyo hadda cid sheegatay hoobiyaashaasi, laakiin waxaa baraha bulshada si weyn loo wareejinayaa sawiro laga soo qaaday iyo muuqaalo laga soo duubay dhibaatadii ka dhacday xarunta Villa Hargeysa. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano arrintaasi kadib la hadlay saxaafadda, kuwaas oo si weyn u eedeeyay xildhibaanadii foqodada ka kiciya halkaas. Waxaa ka mid ah Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in guddoonka marnaba uusan u qalmin in uu maamulo ama uu hogaamiyo golaha shacabka. Waxa uuna sheegay in wax khibrada uusan u lahayn iyo wax aqoon ah. Haddii guddoonka da ay yihiin oo meesha lagu geeya da ahaan maskaxdooduna ay isku dardarsoonta, ayuu yiri, waxay doonaan nooma sheegayaan oo dhakhaatiir ayaa la geynayaa, ayuu yiri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu si weyn u careysan. Sidoo kale xildhibaan Qaali Shire oo kamid ah xildhibaanada dhawaangalka ee ku cusub baarlamaanka Soomaaliya ayaa boggeeda Facebooka waxa ay kusoo qortay: "Cidna kama yeeleyno hoobiyahaas ayaa meel fog laga soo tuuray, laakiin waan aqbalaynaa. Hoobiyaha waxa uu ka fakaday mid ka mid ah ciidamada ku sugan ama ciidamada joogay xarunta Villa Hargeysa," oo ula jeedo ma aqbaleyno hoobiyaashaas ayaa meel dheer laga soo tuuray, oo waxay leedahay waxaasi waxay ahaayeen hoobiyaal qorshaysan oo la doonayay in lagu gumaado xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay sii cakiraysaa xiisada doorashada ka taagan iyo sidoo kale khilaafka udhexeeya labada xafiis ee ugu weyn ee dalka, sida xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale kan ra-iisul wasaaraha, oo isku khilaafsan arrimaha doorashada iyo sidoo kale habmaamulkeeda. Wixii war ah ee kusoo kordha hoobiyaasha ku dhacay xarunta Villa Hargeysa iyo sidoo kale dagaalka gacan qaadka ah ee sameeyeen xildhibaan Mahad Salaad iyo sidoo kale Kulanjiis iyo xildhibaano kale intuu socday kulanka, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla kulankii baarlamaanka intaan ka bixinay, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kulan wadajir ah ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Waxa ay wax kabedel ku sameeyeen ayna go-aamiyeen sidoo kale guddoonka doorashada labada aqal. Ugu horeyn, xildhibaanada cusub ayaa ansixiyey wax kabeddelka habraaca kumeelgaarka ah ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada gole iyo kan madaxweynaha. Habraacan ayaa waxaa ogolaatay ilaa iyo xildhibaano gaaraya 190 mudane, waxaana diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay lix xildhibaan. Sidaas ayuuna ku ansixiyey guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee golaha shacabka Dhabancad. Intaasi kadib waxaa warbixin laga dhageystay guddoomiyaasha guddiyada doorashada ee labada aqal oo ka warbixiyey qorshe howleedkooda iyo waxa u hirgelay muddadii ay shaqeynayeen ee koobneed. Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha shacabka ayaa warbixin waxa uu u gudbiyey mudanayaasha golaha shacabka, isagoo ku shaaciyey sidoo kale jadwalka iyo sida doorashada guddoonka loo qabanayo. 19-ka ilaa iyo 20-ka bishan Abriil ayuu sheegay in la bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka. Waa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo ayaa sidoo kale la diiwaangelinayaa, ayuu yiri xildhibaanada, oo sii socon doonto maalin walba. 23-ka bishan ayuu sheegay in loo qorsheeyey in la qabto hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka. Maalinta xigta ee 24-ka Abriil ayuu waxa uu sheegay in sidoo kale la qabto hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka. 25-ka ilaa iyo 26-ka bishan aan ku jirnay Abriil waxaa fursad la siiyey xubnaha guddiga, taas oo isugu diyaarinayaan doorashada guddoonka golaha shacabka oo iyana loo asteeyey ama loo qorsheeyey inay dhacdo 27-da bishan aan ku jirnay Abriil. Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga doorashada ee aqalka sare ayaa isaguna waxa uu shaaciyey jadwalka doorashada guddoonka golahaasi. Waxa uuna sheegay in 19-ka ilaa iyo 20-ka bishan Abriil la diiwaangelinayo musharaxiinta guddoonka golaha, halka 23-ka ilaa iyo 24-ka Abrilna la qorsheeyey in loo qabto hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiyaha iyo ku-xigeenada golaha aqalka sare. 26-ka ayaa lagu asteeyey inay dhici doonto doorashada guddoonka iyo ku-xigeenadiisa, waa golaha aqalka sare. Dhanka kalena, xildhibaanada ayaa waxa ay isku raaceen lacagaha laga qaadayo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, dadka doonaya ama musharaxiinta madaxweynaha iyo sidoo kale midka guddoonka labada aqal. Lacagta laga qaadayo musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxay ku sheegeen $40,000, halka hore ay u ahayd $30,000. Musharax kasta oo doonaya inuu xilka ugu sarreeya dalka uu qabto ee jagada madaxweynaha waxa uu bixin doonaa $40,000. Lacagta laga qaadayo musharaxiinta guddoomiyaha labada aqal ayaa lagu sheegay $20,000, halka hore ay u ahayd 15,000, halka sidoo kale lacagta laga qaadayo guddoomiye ku-xigeenadan la sheegay in ay tahay $15,000. Qaabkaas ayuu u dhacay kulankii Golaha Shacabka iyo sidoo kale Aqalka Sare ay si wadajir u geesheen xarunta Villa Hargeysa, inkastoo halkaasi hoobiyaal lagu garaacay, khasaarana ay ka dhasheen. Wixii kusoo qora halkan aad kala socon doontaa. Halkan waa Dhanka Rukumisi, aad weeshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Waad ku mahadsantaa daawashada warkan. La soco warka xiga oo aan si faahfaahsan idinkugu soo gudbin doono guud ahaanba khasaarihii ka dhashay hoobiyaasha halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale dadkii ka dambeeyey hoobiyaasha halkaasi lagu garaacay.